Tolo ma shidan tahay? Oh yeah. Ooh, ooh, ooh. Shukulatina ya cayuuni, shukulatina ya qalbi. Haddii adinkiina is ammaaneen, qofni ammaanayo male. Yeah. Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabto. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Jimcaale. Jimcaale wuxuu yidhi: "Dilemma, dilemma. Magacaygu waa Jimcaale, jooga Xamar. Waxaan saaxiib ahayn gabar muddo hal sano ah. Jaceyl baa naga dhexeeyey, waana wada kulmi jirnay. Markii dambe waxay ii sheegtay in wiil reerkeeda ku dari rabaan. Waalidkayga ayaa ila jeclaaday dhahday. Anna waxaan dhahay, mar hadduu meesha waalid soo galay waa arrin weyn, ayaga waxay ku dhahaan sameey oo farxadooda ah. Okay ayay dhahday. Muddo 8 bilood kadib ayay isoo wacday. Waxay igu dhahday, waxaan kuu sheegay been bay ahaayeen ee haddaan ku jeclaaday, xiriirkii noo soo celi. Maxaan sameeyaa? Ila tali." Halo ka caliye. Anigu horta aaminaad meeshaas way ka dhammaan lahayd. Aniga adiga inaan kala duwanana laga yaabaa, laakiin ra'yigaygaan ku siinaa maadaama walaaltinimo aa ra'yigayga rabto. Aniga shaqsi ahaan, telefoonka aan dhigto, shaqsi ahaan qof been ii sheegay oo xiriirkii dhan ku burburiyey been ma soo cesho lahayn, because taasba been hadday ka sheegayso, wax kale been ka sheegaysaa ka weyn. Xiriirkii waxay ku dhihi kartay ma ku rabo. Fudeed waay. Qofku wuxuu ku dhihi karaa xiriirkaa ma rabo, wuxuu ku dhihi karaa kuma jeceli, adigana waa iska tagi kartaa. Laakiin been waalidkiiya soo gelisay. Next time waxay ku dhihi kartaa guurkii markaad wixii oo dhan u aruursato, waalidkaygaa waxay dhaheen. Waxaa ku hadla ma garanayo walaa. Aniga honestly maxaa sameeya haddaad tiri, waxaa sameyn karto oo ani aan sameyn lahaa waxay tahay, qalqiga Ilaahay wuu badiyey, abaayooyinka Ilaahay wuu badiyey, saas bay u daadsan yihiin abaayooyinka singleka ah. Marka meelahaas kasoo qaraabo, 8 bilood xiriir ah kala maqneedeen, waa ku jeclaaday. No, ma ku jeclee, waxay soo waysay kaa fiican, ma fahantay? Magaaladay gashay, magaaladay rabtay inay gasho, because markay ku shukaansatay waxay tiri, waxaan maaragtay hadda la hadlaysid wiilkan aa la hadlaysid, wax ka fiican inay magaalada jiraan aa laga yaabaa. Maaragtay, qof xun ha iska dhigino, been alifo, bac beenta kusii, bacdiya beenta kugu siisay. Magaalada dhanay diraci u qaadatay, way soo maaragtay soo martay magaaladii, waxay soo weysay kadib ay kuusoo noqotay 8 bilood kadib. Waan ku jeclaaday. Maxay igu jeclaatay? 8 biloodaaba kala maqnaynbo, see igu jeclaan kartaa? Ma anagaa sheekaysanay ya? No, waxay samaysay waa isbarbar dhigtay, qof kaleetee la sheekeysatay, mid kale la sheekeysatay, wax kaa fiicanay weysay. Barbar comparing, barbar dhig waa somaa comparing, yeah. Waxay bilowday inay maaragtay tiraahdo hebelkii aa ka tagtay saan buu ku ficnaa, kan saanu ku xumaa, kan dhadhadha dhadhadhadha. Wax kaa fiicanay weyse, way kugu soo noqotay. Xiriir hadduu dhammaado wax lagu noqdo ma aha. Xiriirka wuxuu ku dhammaadana waa wax xun, been kuu sheegta waaye. Aaminaada meesha ma jirayso. Haddaa xataa ku noqotid, markasta waswaasaa kugu jiraayo iyo shaki ah, ama been kuu sheegaysaa amay waxaas maxaa kuu geynayo? Hada so many dumar out there. Asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, kuwale u baahan in la dhaho. Walaalo gacali, waxaan ku yiri, abaayo, saaxiibtinimo bisaan kaa rabaa ku dheh, cause saa kuu sheegay wax kaa fiicanay weyse. Aan kugu soo dhawaaday. Adiguna 8 bilooda naagta kaa maqneede, meesha maxaa kusoo taajiyey? Naaga kalaa la hadlaa dheh, adoo warka u xumeyn. Abaayadan waxaa ku tiraahdaa, asalaamu calaykum abaa, maxaa lagu daraa? Wacalaykum asalaam. Oo maxaa iiga tagaysaa? Ay ku dheh. Waxaa dhehee, walaalay, anigu 8da bilood aan maqneyd dadaaba bartaba. Ama waxaa dhehaysaa, waxaan ogaaday 8dii bilood aan maqneyd inaan xiriir diyaar u ahayn. Hadalka saasaa ugu macaynaysaa, haddii hoos aa ku dhehaysaa. Maxaa wax bil-aadanka waxyaalaha qaar waa too much maaragta time aa siisid qofkaas camal, time ma la siiyo. Anyways, taladeedu waa taas. Walaalayaal, idinkiina taladaa qabtiin, please commentka kusoo qora. Qof niga tegay, xiriirkiina burburiyey, been ku burburiyey, 8 bilood kaa maqnaa, iisoo sheega haddaa cisho laheedeen ku noqon laheedeen. Commentka iisoo qora, waa sheekeysanaynaa. Walaalkaana talada siiya.
Anigu taladeeda waa soo gabagabeeyey. Naagta adios ku dheh. Qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Sacdiya. Sacdiya waxay tiri: "Hi Fartuun." Hi abayo, asalaamu calaykum. Waxay tiri: "Waxaan ahay taageerahaaga weyn, waxaan fiirsadaa videoyahaaga markaste. Midda koowaad, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto." Alxamdulilah, kuwa caafimaad qabaa. "Midda labaad, waxaan rabaa inaad ila taliso. Waxaa jiro wiil aan crush ku leeyahay." Af Soomaali crush, ka helitaan. Ka helitaan wiilay ku leedahaa jiro. Aan kuu sheegay, waa markii koowaad aan dareenkan dareemo. Waxaan isku dayay inaan la hadlo, asagana wuu iisoo jawaabaa. Su-aalihii aan weydiiyey bis buu kasoo jawaabaa. Waxaan rabaa in aan la hadlo, ma aqaano saan oo la hadlo. Maxaan sameeyaa? Fadlan si deg dega igu soo jawaab. Soo markaad tiraahdo "Waxaan rabaa inaan la hadlo", micnaha waxaa ka wadaa umaleynaa waxaa rabtaa inaad u sheegato dareenka adiga kugu jiro. Ka heshay, damac baa ku jiro wiilkiina. Hadalka su-aasha uu usoo jawaabayay hadalka lama wado. Haddana waxay rabtaa sidii ay ugula hadli lahayd oo dareenkeeda ay u sheegan lahayd. Marka abaayo, listen, dhagahana dhukiga ka bixi. Listen to listen. Yeah, astaqfirullah. Fiiri, gaajo may haysa maanta, no, that's why energy u hayaa. Abayo, taladeedu waxay tahay: Ilaahay baa dumarkaa dhigay, Ilaahay baa xishoodka na saaray. In la xishoodo way fiican tahay. Qofka si sarbeeb leh aa ku tusi kartaa in ay rabi jirto. Sarbeeb markaan ku iraado, saa u hadashid, saa u dhaqdhaqaaqdid, aa qof ku tusi kartaa in ay rabtid, adigoo afkaaga uuna kasoo bixin "Cusmaan oo Cabdiyo, waan kaa helaa." Ma fahanti? Aniga maanta kulama talinayo waxa anay sameyn lahayn. Ani nin intaa u tago ma dhihi karo "Abo, I need you, I want you, I like you." Ma dhihi karo "Waa ku rabaa, waa ku jeclaa." Miga soo baxayso, maybe alwaaxaan ahay. But anyways, sida u hadashida, u dhaqdhaqaaqdid, uu ku imaan karaa rabidaada in la ogaado. Wiilka haddaad taqaanid, waa isqurxi kartaa, "Wow, never seen, never heard" aa iska dhigi kartaa, in yaraa ma mari kartaa meelaha in lagu arko. Laakiin aniga hadda waxaan aaminsanahay nimanka waxaa waaye waa very straight forward, waa dad la fahmi karo. So hadduu wiilka damac ku jiri lahaa ama uu kaa heli lahaa, sheekada wuu kula wadi lahaa. Gabdhaha maaragtay cusbo isku dadaro, laakiin wiilasha way fududahay sheekadooda. Hadday gabar ka helaan, waa la dareemaa inay maaragtay gabadha rabaan. So hadalka wiilka kuma soo gaagaabin lahayn, su-aasha keliya ma kaaga jawaabi lahayn hadduu uu kaa helo. So aniga waxaan aaminsanahay haddaad tiraadid xataa "Abo, waa ku rabaa, waa ku jeclahay", taas soo jiidashana ma keenayso, rabidna ma keenayso, because hayda keliya uu sheekada kula wadi lahaa hadduu kaa helo. Ma fahamtay? So waxa keliya hadda kugu dhiirigeli kara waxay tahay haddaa is arki kartiin real life, isla shaqaysiin, for example, isqurqurxiyo wax oo maaragtay xataa nahleyn hadduu sheego u qosol ya aan kugu dhiirigeli lahaa, ama Snapchat maaragtay gabdhaha na teri meri meri teri ee iska soo qaqaada ayagoo heesayo, makeup sida ani camal powderka dhac isku soo siiyey, saas camal adiga accident waa u diri kartaa. Hadduu arko, uu ka helo, uu kuusoo jawaab, ku dhaha "Maasha Allah, you look cute, you look nice, waa qurxoon tahay, maasha Allah," uu ku dhaha hadduu kaa helo. Haddaa intaa u dirtay laguu soo jawaabinne, abaayo, he doesn't like you, kuma rabo, kaama helin. Marka qalqiga Ilaahay wuu badiyee, waa soo gaaminaysaa, ma fahantay? Laakiin haddaa ninka tiraahdo "Abo, I need you, I want you," indhaha soo taagtid, indha adeeg ku gashid, wiilasha waxaas ma jeclo. Wiilasha waxay jecel yihiin, anaa kuu sheegay, in ay gabadha hee ka daba ordaan. Wiilasha waxay jecel yihiin challenge, bil-aadanka dhan, gabdhaha xataa, in laga daba ordo. Marka adiga haddaa sheegatid dareenkaaga, waxaa imaanaysa oo waa hesha camal, ma fahantay? Effort badan, dadaal badan kuma gelinayo. Marka ada cusbada ha iska qaadin, saan kuu sheegay, isku qurxi heheeda badi. Hadduu ku rabo waa iska imaanaya, hadduu ku rabinna waxaa waaye ismaada ceebeenno, maada sheegan dareenkaaga. Marka dhexda dhuuqso abaayo, rabidda hadday jirto dhankiisa waa iska imaanay, waana arkaysaa, iska dulqaado. Haddii dulqaadka intaa wadid wax arki weysana, khalqiga Ilaaha wuu badiyey, hore usii soco. Crush la tiri, ka helid, jeceel meesha ma jiro, ma fahantay? So way kuu fududaanaysaa inaad dad kaleta aadid. Walaalayaal, idinkiina taladaa haysiin, please commentku kusoo qora. Wiil haddaa ka heli lahayd ama gabar ka heli lahayd, sidaa u shukaansan lahayd, bal commentku kusoo qora. Anigana waxaa meesha ka baranayaa dadka badanaane maaragtay shukaansiga garanaynin, ayagana cashira ka baranayaan. Marka halkaas darag soo type gareeya. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Qofka kale inta soo saari doono waa shoutoutka maantay. Qofkan ku darsada, saacideeya walaalkan wuu ii subscribe gareeyey ama walaashaan.
Garamaa qofkaas soo saari doona ama walaashaan. Haddaa rabta shout out in lagu siiyo, please waa ii subscribe garaynaysaa, inta Instagramna waa iga follow garaynaysaa, kadibna screenshot aa iisoo diraysaa ama sawir ahaan inaad taa samaysay. Anigana videoyaasha kaleeta aa kugu soo dari doonaa, aa shoutout kuu sameyn doonaa. Qaraabada ha lagu salaamo. Waa kasaa, adios.